Xilli ay gobollada Bari, Karkaar iyo Gaardafo ay si habsami leh uga socoto diiwaangelinta dadweynaha, ayaa kulan lagu taageerayo ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari. Haddaba kulanka oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka beesha, nabadoono, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween ayay si isku mid ah u sheegeen inay taageerayaan nidaamka doorasho ee ay Puntland u guurtay.
Nidaamka ka hirgalay Puntland ee qof iyo cod ama one man one vote ama iraadatu shacab, qof walbiisuu u garanayo, nidaamkaasi waa nidaam aan sugayn haddaan nahay beelaha Direed guud ahaan ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Wixii aynu doonaynay maantay timi. Tani waa mid ku xiran awooddeenna dhaqaale, waa mid ku xiran awooddeenna bulsho, waa mid ku xiran aqoonteenna caqliga ah, waa mid ku xiran inaynu midowno. Mid aynu cid u daba fadhino maaha.
Waxaynu maanta beesha Direed ee gobolka Bari u taagan tahay, ee Boosaaso ay u taagan tahay doorashada qof iyo cod. Dabcan waa guul timi maantay oo qurux badan oo inoo soo hoyatay dhammaan reer Puntland. Waxaan cabiri karaa inay u soo hoyatay doorasho qof iyo coda maanta, inay tahay fursad loo soo celiyey oo uu ku guulaystay ninka la yidhaahdo Deni, madaxweynaha qaaliga mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Wasiir Juxa wuxuu yidhi waa geedi caana leh, geedigaas caanaha leh inaynaan ka harin oo dhammaanteena isdiiwaan geliyo, maxay haytoy, codkeennuna oo noqdo mid bulshadeenna wax u gooya, mid matalaad u jara bulshadeenna.
Waana soo dhawaynaynaa madaxweynaha Puntlandna, waa ugu mahad celinaynaa maadaama uu qof walba masiirkiisa gacanta usoo geliyey. Waxaana rajaynaynaa intaa inka badan inuu dhammaystiro ilaa golaha shacabka laga gaaro, si aan annagana masiirkeeni matalaadeena uga dhex muuqano.
Horta marka ugu horreysa waxaan idin farayaa inaad kaarka qaadataan. Waxba maahidin 1000 qof, 2, 5000 oo qof oo dira baa joogta, laakiin haddaysan kaar qaadan waxba maahin. Xisbiyada kalena, xisbiyadana hal baan leeyahay: annagu codkayagu waa midaysan yahay. Waxaanu xisbigaan u codaynayna wuxuu noqonayaa xisbiga annaga short listka nagu soo darsada. Nin annaga nina annagu u buraanburi mayno, midna awoowe iyo ayeeye ku raaci mayno.
Yacni anigaa idinka horreynaya, aniga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed ah baa idinka horreynaya. Waxaan u sharaxnahay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Aad waxaan u faraxsanahay mowqifa markii hore aan ku bilaabo aan u nimi meesha oo ah inaan yacni uu yahay nin iyo cod, qof iyo cod iyo xorriyad. Maanta oo xilliga ugu ficnayd innagu oy dantu inoogu jidhay si khaasa beesheena.
Halka gabagabadii kulanka uu soo xiray suldaanka guud ee beesha Direed ee gobolka Bari, Suldaan Cali Xaydar, isagoo soo jeediyey in beeshiisu ay kaalin mug leh ka qaadato nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland.
Hadda waxa weeye Puntland way guurtay. 98-dii waxaa dhacday macnaa doorasho oo qabali ah. Hadda 24 sac ka bacdi waa guurtay Puntland cusub bay guurtay. War Puntland cusub ay maanta u guurtay, ma ka hari karnaa inagu? Ya in laga haraa waajib ma tahay? Maanta waa in systemka laga qayb qaataa, waa in anagu taage anagu waxaa weeye inaanu dhalinyarada iyo odayaasha iyo magaranaysa gabdhaha iyo hablaha iyo kulliba gabdhuhu habluhu inay ka qayb qaataan baa rabaa, doorashooyinka yimaadaan baa rabaa, xaq bay u leeyihin. Dhalinyaradu inay ka qayb qaataan baa rabaa, xaq bay u leeyihin. Marka waxa weeyaan inaga xaaladeennu waxa weeye inagayna ku xiran tahay maanta cidda inagu aynu awoodsiinta, cidda aynu maanta inagu taageerno, insha Allah billahi kariim baynu magaranaysaa dee waxaynu leenahay ka heli doonaa insha Allah billahi kariim. Marka hadda waxaan leeyahay war maanta nina uma baahnidine, maanta nina uma baahnidine, idinkaa laydiin baahan yahay. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, hooyooyinow, adeerayaalow, idinka cududiina ha isku xirnaato, mawfiqiina ha isku xirnaato, danta guud aan fiirsano. Meeshii danta u tahay annagaa naqaanaa, meesha danteena ku jirna annagaa garanayna. Waxa weeye aan maxaanku yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, degacmaha aan isqabsano.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.